Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa leefka ugu gaabnaa ugu yaraan wuxuu socon doonaa 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo keliya. Wuxuu ku saabsan yahay maamulka Galmudug, Qoorqoor qofka ka dambeeya, sida loo fahamsiin doono maamulkaagu cahdi iyo wuxuu leeyahay ballan iyo mandate iyo muddo xileed. Sida loo fahamsiin doono hadda in la iska warsadaa la rabaa. Ninka yaqaana howna ha isoo qoro. Labo, cagaf Dhuusamareeb dhex socota 2 bilood oon 1 kilomitir aan dhaafaynin, meel yar madoobaysa, maalin kasta ciid riixaysa, biyaha rogmaya aadan malay karin. Waxaan dhahnaa soo maaha? Waa cahdiga maamul goboleedka Galmudug iyo mandatekiisa. Ma la fahamsiin karaa bini aadanka caqliga leh ee dowladnimada yaqaana? Saddex, madaxweyne maamul goboleed jooga kaasoo madaxweyne kastoo yimaada raaca. Waxaa la yidhi, waa maxay munaafiq? Munaafiq lambarka koowaad waxaa la yidhi waa qof qof walba heshiis la ah, qof kasta oo ka hor yimaad qofka heshiiska la ah. Waa darajada koowaad ee munaafiqnimada. Qoorqoora midaas kale. Waa maxay munaafiq akbar? Qof kastoo ka taga qof xamanaya. Waa maxay qofka dadka ugu liita? Qof isaguna aan waxba qabsanayn, cid wax qabsato walaalkiisaan necab, kaasna waa Qoorqoor. Inaan 5tan daqiiqa, 2dan daqiiqa leefkaa soo galo waxaa kalifayay markii laga aamusay xataa kuwa lacag ku bixinaa wuxuu leeyahay soo ammaana, uftayda soo ammaanay qurankayga. Laba arrinba waxaan rabaa ummadda Hawiye inaan ku iraado, kuwa Muqdisho jooga oo shirbaaya oo u haysta dowladnimadu inay tahay waddo dad shacaba lacag laga qaaday lagu dhiso, inta la shirba lagu joogayo, iyo midka u haysta Dhuusamareeb ciid laga rogo oo aan dekad lahayn oo 3 bil socota, 1 kilomitr 3 bil socota, mandate inay tahay. Waxaan rabaa, sidee loo aamini karaa maamulkaas? Sidee laysugu hadlay karaa? Sideed u aaminteen maamul noocaas inuu sii jiri karo? Sidee qofka Qoorqoor ka dambeeya maxaa la leeyahay? Hebelbu waa samayn jiray, hebelbu waa iska joogi jiray. Fiir, Galmudug maamul maahan, waa burburaysaa, waa indhabeelaysaa, cahdi ma lehan. Bini aadanka cahdiyaa kala xira. Ma jirto meel gabdhaha joogo dhan la iska fuulo, waa la guursadaa, waa la kala doontaa. Haddii ay noqoto waxay noqonaysaa wild. Galmudug ninkan waxaa lagu wareejiyey maamul, Xeefaa ku wareejiyey, waqtigiisii waa dhacay. Kama rabo reer Galmudug waxba, ciddii ku wareejisay waxba kama rabo. War walaalayaalo, meeshaan xishood waa dhammaaday. Waxaanse ka naxsanahay maamulkaas dadka aad u wanaagsan leh, laakiin dadkiisu caqliga qalbiga ku leeyihiin. Caqli qalbiya, caqliga qalbiga ma fikiro, caqliga qalbiga wax ma xasuusto, caqliga qalbiga wax ma odoroso, caqliga qalbiga waa marqaansan yahay. Wallahi sida loo cartamo annaka Habargidir guulaanahay. Waa hadda qabiilka cid walba ku tumanayso. Hal wiiloo Sid Caliha ka xiran, cid walba waa ku diganay. Boqolaal qof oo Habargidiraa la dilay, Abgaalaa dilay, Soomaaliyaa dishay, cidna looma qabsan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Galmudug maamul gobo waaye, laakiin dadkiisuna waa fiican yihiin, laakiin caqligii maskaxda ma jiro. Caqligii afalaa yatafakkaruun, afalaa yatadabbaruun ma jiro. Qalbiga waaye. Qalbiga waxaa caqli ku leh gabadha 18-ka sano jirta ee wiilku sukaansanayo. Qalbiga waxaa caqli ku leh wiil iyo naag isla tumanaya. Qalbiga waxaa caqli ku leh qofka xashiishka caba. Qalbiga waxaa caqli ku leh qofka marqaansan sawaxan. Sida awgeed Galmudug waa maamul dhintay, waana maamul sii dhimanaya. Maxaa yeelay Qoorqoor qofka ka dambeeya hadduu 10 sano joogo maxaa laleeyahay? Ilaa Qoorqoor waa uu dhiman doonaa ama waa tegi doonaa ama sibuu noqon doonaa. Hadduu iska joogo xataa Qoorqoor 10 sano kale, marka uu tago kan ku xiga maxaa laleeyahay? Ma jiri karaa marka maamul aan ahdi lahayn? Galmudug si qaladahay u kabantay, si qaladahay u dhisan tahay, si qaladahay u jirtaa, dadkooda si qaladahay u taageeraan, sawaxan iyo buuqay ku jiraan. Galmudug Allah u naxariisto, maamulkoodu waa cagaf jid xaaqayso oo aan kilomitr gaarin. Maamulkoodu waa maamul akbar munaafiq oo guddoomiye madaxweyne ka yahay. Cid walba heshiisuu leeyahay, ciddii ka hor timaadaba heshiisuu leeyahay. Fiiri bini aadanka, fiiri, waa inay wax diidaan waxna ogolaadaan. Walaa takun imacan. Bye bye, waa Jamaal shaqo tagay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.